Waxaa maanta la guddoonsiiyey dowladda Ingiriiska saxiixa gaarayo in ka badan 160,000 oo saxiix, kuwaasi oo ay ka dambeeyeen ummaddan Soomaalida ay ku dhaqan waddankan Ingiriiska. Warqadahan oo loo gudbiyey dowladda ayaa ahaa kuwo lagu doonayo in lagu mamnuuco jaadka. Warqadahan ayaa waxaa guddoonsiiyey dowladdan Ingiriiska ama xisbiga Conservative musharaxa Chris Grayling. Abuukar Cawaale oo ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee u dagaalama qaadka in laga mamnuuco waddankan Ingiriiska. Chris Grayling ayaa wuxuu tilmaamay inuu doonayo inuu mamnuuco qaadka haddii ay dowladdiisu ku guulaysato doorashada soo socota. Chris oo ka mid ah ururka Conservative ayaa goobtaasi ka iclaamiyey qaabilada ay ka qaabileen warqadahan taageeraya in lagu mamnuuco jaadka. Haddaba Chris wuxuu yidhi: "Waxaan aad u soo dhoweynayaa sida aad u halgamaysaan ummaddiina Soomaaliyeed, doonayo inaad iska mamnuucdaan drugskan qaadka ah."
Well, I'm Chris Grayling. I'm the Conservative Shadow Home Secretary, and we're outside the Palace of Westminster to receive the petition about khat. I'm with my colleague Baroness Warsi, who is a fellow member of the Shadow Cabinet, and a whole team who've been involved in collecting this petition together. And it's all about this stuff, khat, and its impact on the Somali community.
Sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladdan Ingiriiska ayaa waxay tilmaameen inuu yahay qaadku shay aad iyo aad u xun.
To take note of what the Somali community is saying. And as far as we're concerned in the Conservative Party, if something affects one section of our community, then it affects all of us.
Sidoo kale waxayna tilmaameen dowlado ka tirsan kan Yurub, America iyo Afrikaba ay mamnuuceen qaadka, balse haddana aad moodo in sababta loo mamnuuci waayo waddankan Ingiriiska ay tahay mid lagu cunsuriyeynayo dadka Soomaaliyeed. Abuukar Cawaale oo ka mid ah Soomaalida la kulantay xildhibaanada waddankan ayaa wuxuu tilmaamay in ka badan 80% dadweynaha Soomaaliyeed ay dhibaato ku hayso jaadka, balse markaan eegno dhinaca waxbarashada, ayuu yidhi, waxaad aragtaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo cuno qaadka aan haddana waxba baran.
Somali community hard to reach groups. They allow excessive drug to destroy the community, and they said and
Qaar ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ee la kulmay xildhibaanadan baarlamanka ayaa waxay ka hadleen telefishinka caalamiga ee Universal, waxayna inoo sheegeen qaadka dhibaatadu ku hayo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi Nabiil. Aan maanta halkan waxaan isugu nimid annagoo isugu jirna dhallinyaro iyo dad waaweynba dhibaatada nagu hayso bahalkan la yidhaahda qaadka ummadda Soomaaliyeed uu ku hayo inaan kala hadalno governmentiga. Alxamdulilah, howluhu meel fiican bay marayaan. Insha Allah, insha Allahna waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in qaadka loo joojin doono. Messagekayaga Somali communityga waxa weeye, haddii aynu isku tiirsanaano oo aynu cod yeelanno, waxyaalo badan baan qabsanaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Nabil, su-aashaadna weydiisay. Ujeedadan maanta aanu joogno waxa weeyaan qaadka inaanu ka cabanno, oo weliba qaadku oo ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee dhibka Soomaalida ku haya, inaan dowladdan dalkan Ingiriiska aanu sheegno inaanu ka soo horjeedno cunista qaadka iyo soo gelista waddankan la soo gelinaya. Waxaan nasiib u yeelannay inuu maanta wasiir iyo xildhibaano iyo House of Lordska dad ka socda inay maanta meeshan joogaan, oo ay naga oggolaadeen inay hordhigi doonaan maalmaha soo socda baarlamaanka.
Waxaan u mahadnaqayaa telefishinka caalamka ah ee Universal oo na siiyey fursaddan qaaliga ah ee ay halkan yimaadeen guriga baarlamaanka, oo aanu u nimi si aanu dhibaatadan saamaysay mujtamaca Soomaalida ee qaadka uu kowga ka yahay inaanu kala hadalno qoladan Conservative-ku. Walaalayaal, waxay nagu ballan qaadeen in ay qaadka joojin doonaan haddii ay qabsadaan talada waddanka sanadka soo socda.
Mas-uul ka yahay burburka qoysas badan, in qaadku au caafimaad ahaan iyo bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaan oo annaka burbur nagu haayo.
Ducaale, maanta maxaa ku keenay xafiiska baarlamanka ee ku yaalla Westminster?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad maanta soo xilqaamtay ee aad halka u timid. Dad fara badan oo ka mida maaragtay wariyaasha Soomaaliyeed oon halkaan iman baa jira. Mar kastana waan ogaadee nin maaragtay dalka iyo dadka jecel baa tahay. Aad iyo aad baan adiga khaasatan kaaga mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Universal TV oo runtii ah TV-ga keliya ee soo bandhiga dhibaatada shacabka Soomaaliyeed. Maanta halka waxay keen waxa weeyaan dhibaatada Soomaaliyeed ee haysata ka haysata xagga qaadka. Waxaad arkaysaa qaadku inuu noqday shayga keliya ee baabiya ummadda Soomaaliyeed, khaasatan xagga ragga. Waxaan maqlayaa xataa baryaha kan inay dumarku laftigoodu ay ku soo biireen maaragtay dhinacaas.
Waxaan uga digayaa inay khatar weyn tahay. Dhinaca aabbayaasha waxaan leeyahay laftigooda inay khatar tahay oo carruurtii maalin walba wax iskuulka geela la'yahay, aabbayaashii aanay qaarkood shaqaynaynin. Marka dhibaato aad iyo aad u fara badan ayuu ku hayaa qaadku, waana shayga ugu badan marka loo eego xagga qabyaaladda, waa shayga labaad ee baabi'iyey dadka Soomaaliyeed.
Sidaad la socotaanba, baryahan dambe waxaa jiray inay dhallinyaro Soomaaliyeed u dagaalamayaan in la mamnuuco qaadka. Sidaad la socotaanba, waddamo ka mid ah Denmark, Sweden, Germany, Canada iyo Maraykanka ayaa waxaa hore looga mamnuucayba qaadka. Marka xaaladda ay ku dambeyn doonto qaadka ee waddanka UK ilaa hadda lama oga. Dadkan u dagaalamaya qaadka ayaa waxa ay sheegayaan haddii aad doorataan Conservative in ay qaadku ka mamnuuci doonto waddanka Ingiriiska. Nabiil Xasan Nuur, telefishinka Universal, caasimadda waddanka Ingiriiska ee magaalada London.